Iskoolooyin dadka dhagaxla wax lagu baro, laakiinse ma lahan macaahid. Waxaan ahay gabar hortiina taagan, waxaana jeclahay inaan noqdo daaciya. Daaciye markaa rabo inaan noqdo, ma heli karo kutaabihii Qur-aanka oo ku qoran Braille, ma haysto, ii sheeg, waxyaabihii caawin karo oo diinteeda iyo horumarkeyga i gaarsiin karo. Waxaaba kasii daranba culimmadii Soomaaliyeed. Aniga maanta waxaan aad u dhaliilaya oo aan hor taaganahay oo aan ku faraxsanahay Sheekh Kenyaawi asoo meeshaan joogo iyo culimmada Soomaaliyeed oo dhan aan baaq u diraya waxay tahay, markii aan tagno madaraso ama macaahid islaami ah, waxaa la leeyahay, "Sidee wax ku baran kartaa?" Haddaba waxaan leeyahay sheekhaas siday dhahay, "Sidee wax ku baran kartaa?" Dabcanna waxaan rajeynaa naafo badan oo sideedoo kale ah in la dhahay sidaas oo kale. Waxaan leeyahay, bal adiga ma Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaad wax dheer tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu canaantay qof caamaa dartiisa. Waxaa lagu yidhi, "Sideed wejiga u tutubaysaa oo aad ugu jeesanaysaa nabiga, maxaa la dhahay, ninka araggala asoo dhahaya, 'Callimnii mima callamaka Allah'?" Maanta waxaan leeyahay, war callimuunii mima callamakum Allah. Warna bara wuxuu Ilaahay idin baray ayaan leenahay. Warna bara wuxuu Ilaahay idin baray ayaan kusoo celcelinaynaa mar kasto. Waxaan u baahanahay kitaabo Qur'aan ah oo Braille ah. Waxaan u baahanahay in la aqoonsado. Maanta waxaa layga soo dhaweynayaa iskuulladii gaalada. Weliba waxaa la leeyahay laba galaas oo xiisad ka mid ah kiniisada gal. Ma rabo inaan galo kiniisada, ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan cilmi barto. Waxaan u baahanahay diin Islaama inaan barto. Sidee lay dhahayaa, "Wax ma baran kartid, gurigaaga tag"? Xaq ayaan u leeyahay inaan wax barto. Xaq ayaan u leeyahay inaan diinteeda kor u qaado. Xijaabkayga inaan xirto xaq ayaan u leeyahay. Xaq uma lihi in lay dhaho, "Guriga iska tag oo iska fadhiisa, wax ma baran kartid, ugu yaraan Qur-aankii baro." Haddii aad idhahdeen culum way Qur-aankii baro, Qur-aanka haddaan halkeen ka bartaa haddaad adinka i bareenin? Halkeen ka bartaa Qur-aanka Ilaahay haddii aad adinka i bareenin? Iskuulka way ii fududahay maanta inaan ka barto wax si loo aqriyo, wax si loo qoro. Maanta Facebook waan galaa, wax kasta oo dadka qabsadaanna dadka araggala oo dhan way wada qabtaan, xataa dadka dhagahala way qabtaan iyo dadka curyaamiinta kale ah. Laakiinse xataa dadka dhagooliinta ah ma helaan oo ma u suurto gasho masaajidaha Qur-aanka markay tagaan waxay ku fahmaan ma helaan, ishaaro ay dadku ku fahmaan ma haystaan, diinta Islaamka dad fahansiiya ma lahan. Ma jiraa maanta, ma ii sheegi kartiin sheekh inta soo istaagay bulshada hortooda ama dadkii dhagoolayaasha wax u sharaxaayo oo ishaaro gacanta ka sameynayo? Ma jiraa? Annaka dhegihii aan ku fakanay, cilmigii waan dhegaysanaynaa, laakiin weli wax baan tabaynaayo. Waxaan tabaynaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, kutaabo Braille ah inaan helno, cilmi inaan helno. Waxaan u baahanahay in kor noola qaado, in yeesitaankana laga daayo. Maanta haddaa imaado, sheekh hortiisa imaado ama gabar horteeda imaado, waxaa laleeyahay, "Ha, waa gabar yaroo qurux badan oo indhaha la. Ilaahay, Ilaahay sabar ha ku siiyo, jannaad galaysaa." Waan ogahay inaan janno galaayo, laakiin waxaan u baahanahay inaan idinka la tartamo. Waxaan u baahanahay Soomaaliya haddii xil laga qabanayo inaan xil wax ka qabto, inkastoo aan leenahay meeshaan xil uma taagnaanay. Halkan waxaan u taaganahay inaan noqdo gabar daaciyad. Marka wadaadaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, aad ay ii niyad jabiyeen. Daraad maxaa laga soo diiday aniga hortiina aan taagan madarasooyin badan oo hadda magacyadooda haddaan sheega la wada garan karo, laakiin ma doonayo inaan madaraso sheego. Waxaan u baahanahay culimmada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, xadkiina waad gudubteen, waadna ilowdeen, miisaankii aan ku lahayn waad ilowdeen. Waxaana soo dhaweynaya kaniisadihiana laga soo dhaweynaya, adinkiina Qur-aankii mana baraysaan. Maalinta qiyaamana waan idin soo hor istaagi doonaa, weliba anagoo dhahayo, "Yaa Allah, waxaan rabay cilmiga aad bartay inay i baraan, wayna ii deedeen," ayaan dhihi doonaa maalinta qiyaamo. Dad badan oo sideedoo kalena sidaa way dhihi doonaan, oo maalinta qiyaamo hortooda Ilaahay waan wada hortegi doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbiyad Ilahay wuxuu leeyahay indhaha wax ma qabtaan, oo wax wax qabto waxay tahay qalbiyada ayaa wax qabto. Waxaan doonayaa qalbiyadani aad disheen, qalbiyadani aad mugdi ka dhigteen, haddaad tihiin siyaasayooyin, haddaad tihiin culumadiin, haddaad tihiin bulshada qeybaha kala duwan wax dad ku leh, waxaan idinkaga baahanahay qalbigan inaad nooleysaan, inaad garabna siisaan. Dadkoo dhan anigoo kale ma ahan oo bulshada inta soo hor istaago waxay rabaan dhihi karaan, ma ahan dadkoo dhan. Dadka qaar dad aamusan, dad masaakiin ayaa jiro oo guryaha ku jiro, dad ayaa u baahan dhagoolina wax inay bartaan. War dadka naafada ha iloobina. Beri waxaan nahay u bixi soo bixi lahaa ee hana iloobina, ha naga dhigina dadkii xiriga loo xiri jiray oo guryaha lagu hayn jiray. Hadda waan horumarinay, eena horumariya, wax ayaan qabsanaa eena qabta intay gaalada iyo meelaha kale naga soo dhaweyn lahaayeen. War Islaam ayaa tihiin, eena soo dhaweeya oo sharaf noo yeela. Hadalkaygan waxaan kusoo gabagabeynayaa gaba yar oo walaashii aan kasoo, ani gabyaam ihi, laakiin walaashayda Xaawo Jaamac Cabdi oo ag fadhisa, Ilaahay khayr ha siiyo, waa dadka aan ku tashta ayay ka mid tahay. Gabaygaas oo ah: haddaad tahay haldoor iyo daaci, haddaad tahay haldoor iyo daaci sama u doodaya, ama odayada duubka sitiyo dowlad talinaysa, ama odayada duubka sitiyo dowlad talinaysa, ama aad digigaxootoo damiir wali ku diiraayo.
Dadaalkiina naafada maxaa loogu dari waayey? Dadaalkiina naafada hadda maxaa loogu dari waayey? Gabayga walaashay waxaa laga yaabaa inaan wax ka qalqalday, iyadana waan ka raaligelinayaa. Dhammaan asxaabta iyo culamaa diinka iyo bulshada meesha ku kulantana waxaan leenahay, hadda hana iloobina, xaqeenana ha ku jiifanina, ee Alla intaad ka cabsatiin guryaha naga soo saara oo waxna bara ayaan leeyahay. Maalinta qiyaamana waan ku xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.